Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qeyb gashay maxkamadda social mediaha, looyarinta kala duwan, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanto ay taariikhdu tahay 27-dii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediahu waxay fadhiisanaysaa amase ka hadlaysaa dacwad ku saabsan dadka caanka ah isticmaala baraha bulshada, kana dhex wada maalmahan arrimo aan u habbooneyn baraha bulshada, dhegaha ummadda Soomaaliyeed iyo weliba quluubta dadka wanaagga jecel. Arrimahaas oo ah dadka dad yar oo fara ku tirisa inay ka dhex wadaan qabyaalad baraha bulshada, weliba oo ay tahay in aan lagu isticmaalin baraha bulshada arrimo qabiil. Nin dadkii samaystay ababka loogu talagalay baraha bulshadana ay ugu talagaleen wax ka duwan waxaas hadda ay Soomaalida amase dadka yarkaa fara ku tiriska ay ku isticmaalayaan baraha bulshada. Dooda ay maxkamadda social media ka qabanayso amase looga hadlayo waxaa ka qeyb qaadanaya laba looyar oo kale ah looyar Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, iyo weliba looyar Rumaan oo kamid ah isagana looyarinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo looyar Oscar oo kamid ah looyarinta social mediaha si uu noola wadaago fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo weliba shuruucda social mediaha ay leedahay waxa ay ka qabto dadka ku isticmaala baraha bulshada arrimaha qabyaaladda.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Rumeyn, martida sharafta kasoo qayb gashay iyo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay mar labaad maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkayga ama kula wadaago waxyaabaha maalmahan ka socdo baraha bulshada. Mudane garsoore, wixii maalmahan ka dhex wareegayo baraha bulshada, taasoo ah dadka caanka ah social media inay mar walba keenaan qabiilada ama qabyaalada, ayagoo ku faanaan ama isku diraan dadka dhankaasoo social media. Mudane garsoore, dadkaas oo ah ka mid yihiin Malyuun Rooble iyo Xabuul, sidoo kale Shiine Culey iyo Najma Cudoon, dad kale oo aan la soo koobin karin ayaa jiro, mudane garsoore. Taasna waa caddaynaysaa inay u gafeen shuruucda u yaallo social media, sharciga qabiilada qodobkiisa e, kaasoo qiicayo dadka caanka ah waa inaysan keenin qabiilada social media. Mudane garsoore, taasna waa caddaynaysaa inay ku xadgudbeen sharciga social media, iyagoo keeneen qabiilada ama qabyaalada mar walba ay ku sheekeysanayaan social media. Mudane garsoore, anigoo lawyer Oscar kana mid ah lawyarinta social media, waxaa halkan waana u dirayaa dadka caanka ah social media inay ka dheeraadaan waxyaaba anshaxumaa ay ka wadaan dhankaas oo ah social media, mar walba inay keenaan qabiilada, waxyaabaha oo loo joogin ama loo baahnin social media. Sidaas sidoo kale, mudane garsoore, waxaan dadkaas leeyahay inay ilaaliyaan shuruucda u yaallo social media, mar walbaba aan iska saxaan qaladaadka ka dhaxe dhankaasoo social media. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, maadaama ay siisay fursadda.
Waa mahadsan tahay lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna lawyer ka qayb qaata markasta kiisaska loo horkeena maxkamadda social mediaha, sida falanqeynta, codeynta iyo weliba kiisaska ka dhex dhaca baraha bulshada ee dagaalka ku salaysan. Waxaan rabaa hadda inaan fursad siiyo si uu noola wadaago fikirkiisa iyo ra'yigiisa waxa uu ka qabo dadka caanka ah ee maalmahan ku isticmaalaya baraha bulshada wax ka baxsan sidii loogu talagalay oo ah inay ku dhex wadaan qabyaalad. Lawyer Rumaan oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale lawyer Oscar iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay mar kale maadaama ay siisay fursadda si aan u dhibto fikirkayga waxyaabaha baryahan socdo social media dadka caankan ay keeneen oo qabyaalada ku saleysan. Mudane garsoore, marka hore waxyaabaha kicinayo ama keenayo in qabyaalada ay ku weynaato social mediaha labada beri saddex beri lasoo dhaafay waxa waaye fanaaniin Soomaaliyeed oo loo kala yaqaano CK iyo Lil Baliil hees ay soo qaadeen ayagoo u gafayo gabdhaheena Soomaaliyeed. Mudane garsoore, heesta ay soo qaadeen ayaa kicisay ama keentay in qabyaalada baryahan social mediaha kor ee u kacdo ama qabyaalada la keeno social mediaha. Sidaa la socona, mudane garsoore, heesta markay soo qaadeen Lil Baliil iyo wiilka loo yaqaano CK oo keeskooda ama falaqeyntooda mar hore maxkamadda social mediaha ay qabatay, waxaa jiray magacyo ay ku casuumeen Oo gabdhaha Soomaaliyeed ay la baxaan sida Marish Beauty oo kale. Mudane garsoore, waxaa dhacday gabadha loo yaqaano Marish Beauty oo caan ka ah baraha bulshada in ay usoo jawaabto fanaanka loo yaqaano CK, isagoo markaas ereyada uu isticmaalayo heestiisa ama partkiisa uu kusoo daray Marish. Mudane garsoore, markii ay u jawaabtay waxaa dhacay comment ku-dhiglayaasha ama dadka taageeraha u ah gabadha loo yaqaano Marish iyo CK ba ayaa waxay bilaabeen in ay qabyaalad ay ku keenaan dhankaas iyo commentiga, oo dadka commentigana isku dagaalaan qabyaalad. Kadib, mudane garsoore, waxaa dhacay fanaaniin kale oo Soomaaliyeed oo loo kala yaqaano Ilkacase Qays iyo Axmed Jabiye ayaa hees soo qaaday, heestaas oo ah hees ay markaas ku ammaanayaan dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Markay soo qaadeen, mudane garsoore, isla heestaas waxaa ku xogiyay daqiiqado kadib hees uu soo qaaday fanaan loo yaqaano King Arash iyo fanaan kale Soomaaliyeed, ayagoo markaasna ku ammaanayo ama ku kala qaybinayo gabdhihii lagu casuumay heestii hore ee CK iyo Lil Baliil ku casuumeen oo ay kala baxeen gabadha loo yaqaano Walax Walax. Mudane garsoore, markii saas ay dhacday ayaa waxaa bilaabatay in qabyaalada kor u kacdo oo fanaan walba oo hees usoo qaado markaas qabiilkiisa lagu taakuleeyo. Mudane garsoore, dadka badana social media isticmaalo ama caanka ka ah, khaasatan wiilka loo yaqaano Amore iyo Malyun Roble ayaa ka mid ah dadka ugu waaweyn oo markaas keenayo qabyaalada social mediaha. Haddii aan fiirino shuruucda ama sharciga u yaalo social mediaha, sharciga qabyaalada oo ah qof walba caan ka ah baraha bulshada isticmaalo, waxaa qalad ku ah ama bataatanba inuusan keenin qabyaalad social media. Labadaas qof ayaa, mudane garsoore, u gafay iyo dhammaan inta comment ku dhiglayaasha ah ama taageerayaasha dadka caanka ah ayaa u gafeen sharcigaas u yaalo social media. Mudane garsoore, waxaa jirto gabar loo yaqaano Mrs World oo caan ka ah ayadana baraha bulshada. Markii heesteeda lagu casuumay ama magaceeda lagu casuumay heesta ay qaadeen fanaaniintaas, waxay sameysay inay u gafto ama ay markaas aflagaadeyso qabiil kale oo markaas uu kasoo jeedo fanaaniinta fanaan ka mid ah. Kadibna, mudane garsoore, waxay sameysay, waxay ogaatay in qaladkeedu ay inay qaladka gashay social mediaha, wayna raaligelisay. Waxaana halkaas aan dhiirigelin iyo hambalyo ugu diraya gabadha loo yaqaano, anigoo ka faa'iideysanaya fursadan, Mrs World. Mar walba noqo qof qaladkiisa saxo oo hadalka ka dhacayna dib u laqo, social media shuruucdiisana ilaaliyo. Mudane garsoore, hadaa usoo laabto dhankaas iyo fanaaniintana, dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dadka daawanayo ama taageeraha u ah dadka kale oo caanka ah, dhammaan waxaa la socotiin fanaan mar hadduu yahay fanaan qabiil ma lahan. Fanaan waa fanaan Soomaaliyeed, meel uu dhaafsan yahayna ma lahan, meel loo dhaafin karana ma lahan. Waxyaabaha aad ka wadiin social mediaha, khaasatan dadka caanka ah iyo kuwa taageero oo markaasna commentiga ku qoro ama comment ku dhiglayaasha, waxaan leeyahay iska bedela dhaqanka in dad walaalo ah ama dad markaas wada caweynayo inay kala geysiin oo qabyaaladna ku kala geysiin. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, maadaama aad siisay fursaddan si aan uga dhigto fikirkeyga sidaan u arko waxyaabaha baryahan ka socda social mediaha, khaasatan qabyaaladda marka loo fiiriyo.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumeen, oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna lawyer ka qayb qaata kiisaska loo horkeena maxkamadda social mediaha. Maxkamadda social media marna raalli kama noqonayso qof kasta oo ku isticmaala baraha bulshada arrin qabyaaladeed. Qofkii raba inuu kala geeyo ama kala qabyaaladeeyo ama kala dhex dhiga qabyaalad dad Soomaaliyeed oo ayaguba ah hal qoys, laba qof amase shakhsiyaad isu soo urursaday ma kala geyn karaan ummadda Soomaaliyeed, ayaga oo ka fiirinaya danahooda yar iyo weliba shilimaad yar oo ay ka dhex raadinayaan. Maxkamadda social media waxay leedahay dhowrka qof ee isu soo urursaday kuna raadinaya irsaaqada si xaaraan ah oo aan loogu talagelin, ayagoo jaa-ifaysanaya qoysas Soomaaliyeed amase qabiilo Soomaaliyeed amase Soomaaliyo hal qoys ah kala ququbaya oo laflaf usii kala qaadaya. Maxkamadda social media waxay leedahay qabiilku aakhiro waxba idinkama celinayo, idinmana soo kordhinayo. Waxaa kaliya aada la tegaysaan maalinta qiyaame waa camalka adduun ku shaqaysataan. Ka cabsada Allihii idin abuurtay, iska daaya dulmiga iyo waxa aan dantu idinkugu jiran ee aad ku mashquulaysaan. Ku mashquula wixii dan idin ah. Qof kasta oo maantay qabiil salka kula jira amase qabiil qabiil kale ka xigsanaya amase qoys ka xigsanaya, beri meel cidlaaba kusoo dhici doonaa asagoo uusan qabiil waxba u taraynin.
Qabrigiisa 2da mitir iyo barkaabuna geli doonaa, asaga iyo camalkiisa baa ku xisaabtami doona. Maxkamadda social media waxay idin leedahay, Allihii idin abuurtay ka cabsada. Adduunku waa 2 maalin. Labada maalin oo aad joogtaan dhanka wanaagga uga shaqeeya. Baraha bulshada ee aad magaca aad ku leedihiin, magaciina uga faa'iidaysta inaad camalkiina aakhiro iyo wanaaggiina adduunba aad ku shaqaysataan. Waa mahadsantihiin. Maxkamadda social media falanqeyntii amase aragtidii maanta ay kasoo jeedinaysay dadka maalmahan ka dhex wada baraha bulshada wax xad ka goostay oo ah weliba dad badan aan ahayne, shaksiyaad aan dhowr iyo toban qof gaari karin xitaa ama 10 qof gaari karinba, ee ka dhex raadinaya manaafacaadka yaryar amase shilmaadkan yaryar oo dad ayaguba wax magarata ay usoo tuurayaan. Maanta maxkamadda social media uga hadlaysay uguna nasteexaynaysa ayaga, ummadda Soomaaliyeedna ay kula hadlaysay, intaas ayuu kusoo xiran yahay. Waana mahadsantihiin.